Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald John Trump ayaa ku tilmaamay dadka Soomaalidu inay yihiin qashin, isagoo sheegay in aanu u ogolayn in ay joogaan waddankiisa Maraykanka. Wuxuu ku dooday in Soomaalida qaarkeed ay khatarba ku yihiin amniga dalkaasi, islamarkaana waxa uu ku eedeeyey inay isdabamarin dhaqaale oo baahsan sameeyeen, taas oo uu sheegay inay tahay balaayiin dollar, inkasta oo Trump markii warkaasi uu sheegayey aanu soo bandhigin caddaymo rasmi ah. Haatan waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, waxaa hay-adda socdaalka ee ICE magaceeda loo soo gaabiya ka wadaa qorshayaal ballaadhan oo lagu beegsanayo dadka Soomaalida ee aan sharciga haysan ee deggan gobolka Minnesota, iyadoo marar badan dad badan oo Soomaaliya oo haystay sharciga Maraykanka iyo deganaanshaha rasmiga ah la arkayey iyadoo toos loo weerarayo, xitaa iyaga oo sharciga Maraykanka haysta. Mar sii horraysay, Trump ayaa ku dhawaaqay inuu joojinayo sharciga kumeelgaadhka ah ee TPS ama Temporary Protected Status, kaas oo ay haysteen Soomaali ku noolaa gobolkaasi oo u oggolaanayay inay ku sii noolaadaan waddanka Maraykanka iyadoo loo tixgelinayo xaaladda ka jirta Soomaaliya. Bulshada Soomaalida ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa soo wajahday cabsi iyo walbahaar ay ka muujinayaan tallaabada joojinta TPS iyo hadallada nacaybka ah ee ka soo yeedhaya madaxweynihii ugu sarreeyey waddanka, wasiiro iyo hogaamiyayaal bulsho, kuwaasi oo digniin ka bixinaya ficilo ay sheegeen inay halis gelinayaan qoysaska sharciyeysan ee muddada dheer ku noolaa waddankaasi Maraykanka. Mas-uuliyiinta gobolkaasi oo uu ku jiro duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey iyo xildhibaano maxalli ah ayaa si adag uga hortegay hadallada Trump iyo qorshayaasha laanta socdaalka. Frey wuxuu sheegay in Soomaalidu ay ka mid yihiin dhaqanka iyo dhaqaalaha magaalada, islamarkaana ay tahay in la ixtiraamo xuquuqdooda. Gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah ee St Paul iyo Minneapolis, ayaa caasimad u ah Soomaalida ku dhaqan Maraykanka, waana gobolka ugu badan ee ay ku nool yihiin. Donald Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykana ee si toosa u abbaara jaaliyadda Soomaalida iyo dalka Soomaaliya oo uu u geysto aflagaada si joogtaa ugu dhacda. Hadallada iyo weerarka joogtada ah ee Trump ayaa salka ku haya dagaalka uu kula jiro gabadha ka tirsan Koongareeska Maraykanka ee asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya ee Ilhaan Cumar. Maadaama dagaalka Ilhaan iyo Trump uu salka ku hayo fikrado siyaasadeed oo dhanka siyaasadda xisbiyada la xidhiidha, socdaalka iyo dhalashada, islamarkaana isku beddelay mid ku salaysan isir iyo cunsuriyad, ayaa haddana Soomaalida gobolkaasi waxay iyana ku lug yeesheen musuq maasuqyo ballaadhan oo lagu dhacay malaayiin iyo balaayiin dollar, sida Trump sheegay, kuwaasi oo goobaha laga dhacay ay ka mid yihiin barnaamijyada daryeelka bulshada sida barnaamijka guryaha ee Housing Stabilization Services ama HSS, barnaamijka carruurta xanuunsanaysa ee autismka la ildaran iyo barnaamijyada Medicaid, kuwaasi oo lagu caawinayay dad tabar daran, islamarkaana daawo iyo cunto ay ku helayeen si bilaasha, balse Soomaalidu ay musuq maasuqeen iyagoo ka qaatay malaayiin dollar, kuwaasi oo qaar badan oo ka mid a haatan ay xabsiyada ku sugan yihiin, qaar kalena ay dacwado maxkamadaha kaga socdaan. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.